Wasaaradda waxbarashada Kenya ayaa xariga ka jartay dugsiga sare ee Jarajila Secondary School, halka oo laga hirgeliyey xerada qaxootiga ee Xagardheer. Sida warkan inugu ambaqaadaya wariyaheena Salaan Aadan Cabdi.
Xafladan oo ahayd mid seer saraha loo soo agaasimay oo xarigga laga jarayay dugsiga sare ee Jarajila Secondary School ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha xerada qaxootiga Xagardheer. Iskuulkan ayaa ah mid kusoo biiray saaxadda waxbarashada iskuulada sare, kuwa oo horay ugu diiwaangashanaa wasaaradda waxbarashada Kenya, islamarkaana waxa uu ka mid noqon doonaa iskuulada sare ee ku yaala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaana madasha xafladda daafurka iskuulka Jarajila Secondary School ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya, laamaha amniga, hay-adaha samafalka, macaalimiin, arday, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana madasha xafladda daafurka dugsiga sare ee Jarajila Secondary School ka hadlay kasoo qaybgalayaasha, kuwaasi oo dhammaantood isku raacay in baahi badan loo qabay in dugsi sare oo tayo leh la helo, islamarkaasina kaabi kara ardayda waxbarashada dugsiyada sare.
Marka iskuulka maanta la furaayo iskuul yar ma aha. Magacu wato waa magac qaali ah, Jarajila Secondary School. Oo waxaan leeyahay runtii waxbarashada waa very important, waa shay qaali ah, cid walbana ma haysto. Maanta dhalinyarada meel walba Xagardheer waxaa maray 2018 sanadkan dhasoo maxamed waxaan u badan dhalinyaro. Dhalinyarada waxaan leeyahay ama waalidiinta meesha fadhan, maamooyinka iyo aabooyinka meesha fadhan, waxbarashada waxaad ka faa'iidaysan kartaan marka nabadgelyo haysataan.
Waxaa nogala baahan yahay imtixaanaay ilmihii aan keeno, ilmihii ku dadaalno, insha Allahu tacaala jiilka dambe ee dowladaha hogaamin doona inta subxaana billahi yidhahdo. Marka insha Allahu tacaala waa idinkaa taagannahay annagana wixii insha Allahu tacaala garabkiina taagannahay, waana ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waxaan ku barana Ilahi nagu guulaysiiyo.
Xagga xurufta iskuullaha in la kordhiyo aad baan ugu baahannahaa haddii annaga aanan idaaradda education. Saa darteed Jarajila division saddex secondary kala jirin horaan, kana kii afraad eh 1800 oo cunuga la rabaa inay secondarygi galaan. Dowladdana saad ogtihiin maxay dhahday? Iskuullaha ilmaha galaaska sideedaad markay baran, cunug kasta wuxuu rabaa ha helo, marks kasta ha helo, cunug maxaa rabaa inuu secondary galo. Soo cilmiga maxaan leenahay? Ilmaha cilmiga ha bartaano. Waalidiinka maxaan leenahay? Iskuullaha ha geeyaano. Iskuulkan waa iskuul faa'iido oo nagu soo kordhismo waay. Inaan hadda faraxnaa la rabaa. War ilmihii badnahayn oo banaanka iska joogi lahayn, hadda iskuul baa soo kordhismo waay. Kan iyo ku kale iyo ku saddexaad iyo ku afraad iyo ku shanaad iyo ku lixaad waan u baahanaa.
Waxaan ka shaqeeyaa idaarada cilmiga. Moobaylada ka ilaaliya ilmaha. Moobaylka u gada markay form 4 bogaan. Hadda ha u gadina mobile. Form 4 markay bogaan mobaylo u gada. Marka cunuga wuu iska xamili karaa dhibka mobaylka u keenayo, laakiin cunug hadda class 4, class 8, form 1, cunuga kuma mashquulaya cilmiga keli. Sida kale, dhinaca kalena gabdhaha baan aad uga hadlaya. Gabdhaha iskuullada geeya.
Sasa vijana, mimi ombi langu nataka mrudi kwa hiyo njia mbaya na mshike njia mzuri na mshirikiane na viongozi, muwe mara shule hapa inaitwa Jarajila. Jarajila ni jina kubwa sana, hiyo hapana jina kidogo. Kwa hivyo tunatarajia wanafunzi wengi wajisajili wakuje wasome. Hapana ona polisi kama ni adui wako. Polisi ni rafiki yako, polisi ni kama ndugu yako, polisi ni kama ndugu yako, polisi ni kama mjomba yako, polisi ndio anafanya uweze kufanya shughuli yako hapa bila shida yoyote.
Geesta kale, maamulaha dugsiga sare ee Jarajila Secondary School, Garaad Nuur Saciid, ayaa isna madasha xarigjarka ka soo jeediyey waxyaabaha laga filayo in iskuulka uu qaban doono bulshada.
Kadibna waxaan rajaynaynaa in aan la tartami doono anagoo Jarajila community ah, bulshada reer Jarajila ah, magaca Jarajilana wadano, in aan la tartami doono countyga intiisa kale. Kadibna ma arkaysaa nationally inaan ka tartami doono arday qiimo badan oo juhdi iyo dadaal iyo fikir iyo waqti intaba aan gelin inaan soo saari doono, tayadoona ay sareyso, qaabka wax dhigidda waxbarashadana macallimiin aada loogu soo abaabiyey, tababarkoodana leh ayaa meesha joogi doonaan. Marka waxaan leenahay tayadeena waxbarasho ma noqon doonto mid la saluugo, waxay noqon doontaa mid ma arkaysaa dadka ay aad ma arkaysaa ay.
Ay usoo dhaweyn doonaan saan rajaynayna, insha Allah.
Salaan Aadan Cabdi, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.